Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Aaranjaan oo maamulka Puntland u aqoonsaday urur argagixiso, iyagoo markaasina sheegay in ay ula dagaalami doonaan si lamid ah sida Puntland ay ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. War adag oo kasoo yeeray Puntland ayaanu muuqaalkan idinkugu hena. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in dad shacab ah oo kasoo jeeda gobolka Sool dhibaato lagu gaarsiiyey Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlaya xilli xiisada Laascaano weli ay ka taagan tahay, cabsida haysata shacabka Somaliland ama shacabka Sool ee Hargeysa ku noolna ay sii kordhayso. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa muxuu salka ku hayaa khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa warkii shalay kasoo baxay gudoomiyaha gobolka ee markaasi yabooh loogu hiiliyey ku-xigeenka koowaad ee Ciise Guurana looga hiiliyey. Xogaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa Puntland iyo weliba Aaranjaan mowqifka markaas ay ka qaadatay. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in si la mid ah siday ula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ay ula dagaalami doonaan kooxda Aaranjaan. Taliska ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in iskaashatada siyaasadeed ee Aaranjaan loo yaqaan ay la mid yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal ay kula jirto Puntland. Mar uu warbaahinta la hadlayay taliyaha ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse Gacamey, ayaa sheegay in Aaranjaan ay ka dambeeyeen falkii argagixinta bulsho ee dhowaan ka dhacay Garowe, kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland oo habeeleed u abaabulan ay weerar ku qaadeen goob lagu keedinayo qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland markaasi ka soconaya. Muxudiin Gacame oo aan awood badan lahayn balse xil muhiima ku magacaaban ayaa yidhi: nimankii soo abaabulay dagaalkii Garowe, argagixiyey oo Garowe heerkaas gaarsiiya, sharciga Cali Dheere waa afhayeenka Al-Shabaabe ayaa lagu qaadayaa, mana la deynayo, suuragalna ma aha, waa argagixiso, ayuu markaasi Jenaraal Gacamey isagu yidhi. Dhowaan ayaa la magacaabay Jenaraal Muxudiin Gacamey, waxaana magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, balse ma lahan ciidamo rasmi ah oo la yaqaan oo markaas isaga ka amar qaata. Aaranjaan waa koox shuraako siyaasadeed ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal intooda badan, waxaana qeyb ka ah mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, taliyihii hore ee booliska Puntland Cabdiyare. Kooxdan ayaa soo shaacbaxday xilligii dowladii Cabdiraxmaan Faroole 2009 ilaa 2014, iyagoo sidoo kale 2019kiina soo dhisay madaxweyne Deni oo Puntland isaga hogaankiisa ay ku caawiyeen inuu qabto. Waxaana ay ku kala boodeen doorashadii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacday 15kii Mey ee sanadkii hore. Aaranjaan ayaa lagu eedeynayaa inay si weyn uga soo horjeeda doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, iyagoo aaminsan in la dhowro xeerka saddexda beelood ee meertada kursiga madaxweynaha, maadaama 2024ka ay rumaysan yihiin inay tahay taraha ay hogaamin lahaayeen Puntland beesha ay kasoo jeedaan ee degta magaalada Garowe. Sidaas oytaana Siciid Deni ayaa isagu ku xumeynaya kooxda Aaranjaan, waxaana uu doonayaa in taraha beesha gobolka Nugaal uu dhaafiyo, islamarkaana la qabto doorasho furan oo qofkii calafka uu galo markaas uu helo xilka madaxtinimada Puntland. Tan iyo aasaaskii Puntland, xilka ugu sarreeya ee maamulkaas waxaa isku wareejinayay oo markaasi tookeysanaya saddexda beel ee laamiga dega ee waaweyn ee markaasi Maxamuud Saleebaan, waxaana ay kala yihiin Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo weliba Cismaan Maxamuud. Mana jirin hogaamiye ka dhashay beel afraad oo marnaba qabtay xilka madaxtinimada marka laga reebo beelaha qaar oo iyagu mararka qaar noqda kusimayaal. Laakiin waxa ay tani muujinaysaa in Siciid Deni uu qaadayo waddo ka leexsan tii Puntland ay markaasi kusoo dhaqmaysay sanadihii ay jirtay, isagoo markaasi doonaya in tookeysiga saddexda beel loo wareejiyo qaybsiga awoodda, qofkii calafka u galana uu markaasi noqdo hogaamiyaha sharciga ah ee maamul goboleedka Puntland. Warka Puntland ee ah inay argagixiso u aqoonsanayso kooxda Aaranjaan ayaanu jirin wax hadal oo kasoo yaray sargaal ka tirsan kooxdaasi. Laakiin horey wasiirka maaliyadda ee Puntland, waa wasiirkii hore oo mar la hadlayay warbaahinta Garowe, waxa uu sheegay in xukuumadda Deni ay qaaday waddo qaldan oo aan laga ogolaan doonin in waddadaas lagu eegto.
Haddii aanu eegnana khilaafka cusub ee gobolka Banaadir kasoo shaacbaxay, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa isaga loo magacaabay kadib warqad shalay kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warqadaas oo si weyn markaasi loogu falanqeeyay baraha bulshada ayaa la isweydiinayaa awoodda uu Madaale u yeelan karo inuu magacaabo ku-xigeenkiisa koowaad ahna kusimaha, xilli markaasi la aaminsan yahay in ku-xigeenada gobolka iyo weliba guddoomiyuhuba ay ku yimaadeen hal wareegto oo uu soo saaray madaxweynaha dalka. Yabo ayaa kulan gaar ah ku saabsan horumarinta amniga caasimadda waxa uu la qaatay taliyayaasha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, waxaana uu markaas dabcan kala hadlayay arrimo ku saabsan nabadgelyada. Kulankaas inkastoo looga hadlayay dardargelinta sugidda nabadgelyada caasimadda, gaar ahaana xoojinta howlgallada looga hortagayo dhagaraha kooxaha hubeysan, ayaa haddana waxaa markaas dabcan la isweydiinayay awood miyuu u leeyahay markaasi in uu xilkan ku shaqeeyo Yabo. Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa isagu ah ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha rasmiga, waxaana ku magacaaban Ciise Gure. Waxaana la leeyahay tani waxay muujinaysaa khilaaf u dhexeeya Ciise Guure iyo sidoo kale Madaale, isagoo markaas kala xigsanaya Yabooh iyo Ciise oo ku kala magacaaban amniga iyo siyaasadda. Waxaa la leeyahay sidoo kale waa khilaaf u dhexeeya si toos ah Yabooh iyo weliba Ciise Guure. Ma jiro hadal toos ah oo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir isagu uu kasoo jeediyey warqadda markaasi ka timid duqa magaalada Muqdisho. Madaale ayaa waxa uu kala saaray awoodda ku-xigeenadiisa xilli markaas isqabqabsi uu ka dhashay qofka noqonaya kusimaha gudoomiyaha gobolka, waxaana u igmaday kusimaha inuu noqdo marka uu dalka ka maqan yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir uu hadda ku magacaaban yahay Axmed waa Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Waxaase dad badan ay arrintaas ku tilmaamayaan in markaasi la wiiqayo awooddii Ciise Guure markaasi dabcan uu lahaa marka loo eego xilka uu hayo ee horey awooddan ay u lahaayeen xubnihii iyagu kala duwanaa ee horey xilkan iyagu usoo qabtay. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aan eegno dhankaas iyo magaalada Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Somaliland ee u taqaano Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa shir jaraa'id uu Hargeysa ku qabtay marsii horeysay waxa uu kaga hadlay xaaladda Laascaanood. Waxa uu beeniyey inay jiraan dad kasoo jeeda gobolka Sool oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaana maalmihii dambe si weyn baraha bulshada loogu faafinayey. Qof wax la yeelay iyo qof dhib haysata ma jiro gobolka. Bulshada ku nool gobolka Maroodijeex waa bulsho og in markaasi qaranka la wada leeyahay, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxuu ugu baaqay shacabka reer Laascaano ee ku nool Hargeysa inay deganaan muujiyaan, islamarkaana ay wataan shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda caadiga ah, isagoo hoosta ka xariiqay in lagu waxyeeleyn karin gobolka Maroodijeex inta markaas maamulka uu jiro. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday sidoo kale xiisada weli ka taagan Laascaano, waxaana uu tilmaamay in la buunbuuninayo dagaalka ka socda magaaladaasi. Waxa uu markaas sidoo kale sheegay in reer Laascaanood aan laga xigin Somaliland, ayna yihiin dad deegaanka ah oo ka tirsan isla maamulka Somaliland. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo maalintii 10aad uu galay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, kaas oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay in dad kasoo jeeda gobolka Sool lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, cabsinay soo wajahday dadka gobolkaasi ku sugan ee markaas u dhashay isla gobolka Sool.